الحمد لله رب العالمين الذي أحصى كل شيء عددا وجعل لكل شيء أمدا ولا يشرك في حكمه أحدا. فلك الحمد يا ربنا بما هديتنا، ولك الحمد يا خالقنا بما سترتنا، ولك الحمد يا منزل القرآن بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال، ولك الحمد بالمعافاة، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. يا أهل التقوى والمغفرة، هو أهل التقوى وأهل المغفرة. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxa aynu jimcihii dhoweydkii ka horreeyey soo bilownay mowduuca dhaqanka xun iyo dabeecadda aan hagaagsanayn. Maalintii ama khudbaddeenna hore waxa aynu kaga warannay hordhac aynu ka warramayno akhlaaqda xun iyo cadowgu siduu inoola doonayo akhlaaqdeenna wanaagsan inaynu seegno. Maanta waxaan jecelahay mowduuca aayaad ka mida aayadaha Ilaahay uu kaga warramay iyo axaadiis in aynu dariskeenna labaad ee mowduuca ka dhigno. Haddii aada u fiirsato aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, waxa aad arkaysaa in akhlaaqda xun iyo dabeecadda aan toosnayn iyo dawadeedaba diinta Islaamku aada uga hadashay. Sida oo kale waxaad arkaysaa sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo iyaduna runtii aad iyo aad awoodda u saartay. Aayado kooban haddii aynu soo qaadno, qofka muslimka ah diintu waxay ka doonaysaa qof dhaqankiisu toosan yahay, caqiide ahaan, cibaade ahaan, akhlaaq ahaan, intaba ay ka toosan tahay ayay diintu doonaysaa. Allah inaga dhigo kuwa. Waxay diintu soo bandhigtaa qofka iyo waxa laga doonayo iyo waxa loo diidayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan isagoo inagu tawjiihinaya, inagu jihaynaya, inoogana digaya dhaqanka xun, waxa Ilaahay yidhi: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa. War dadka aada la nooshahay ha ka jeedin dhabankaaga. Sacriga waxaa la yidhahdaa xanuun geela ku dhaca oo dabeedna luqunta kala jeediya. Ha ka jeedin kibir aad kibirsan tahay iyo xaqiraad aad xaqirayso. Walaa tamshi fi lardi maraxa, markaad dhulka socotona kibir ha ku dul socon. Meeshii lagu kibri lahaa halkan maaha. Sifada kibirkana adigu ma lihid, Ilaahay baa kibriyaa iskale iyo weyneyn. Ha kibrin markaad dhulka socoto, ha ku kibrin baa la yidhi. Waqsid fii mashik, socod wanaagsan oo qiimo la soco oo dhexe. Waqdud min sawtik, meelaha ka dhadhawaaqin, codkaaga hoos u dhig, si degan u hadal. Markaad suuqa marayso meelaha ka dhawaaqin, waa edeb xumo, waa dhaqan xumo, waa magaalo joog xumo. Waayo codka loogu necbiyey waa codka dameerka, waxa loo nacayna waa cabaadka iyo qaylada. Sida dameerka ha u cabaadin oo ha u qaylin baa la leeyahay. Waa dhaqanka la doonaya, dhaqankaa iska ilaali, ma wanaagsane e ayay diintu ina leedahay. Waxaa ka mid ah aayaadka Qur'aanka ah: faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar. Faama alyatiima, bani aadamka Ilaahay waa imtixaamaa, qofba meel baa Ilaahay ka imtixaamaa, qofba Ilaahay meel buu ku imtixaamaa. Waxaa jira ilmo yar oo la imtixaamay oo Ilaahay aabbihii uu ka qaaday, Oo haddii adigu aada haysato waalidkaagii oo aabba kule, isagu aan maqlayn aabbadii oo aanu la joogin, haddaba ilmaha noocaasa falaa taqhar, iska ilaali. Falaa taqhar, ha dhibin, ha ku kibrin, ha ku adkaanin, xumaan ha ku samaynin. Waa dhaqan wanaagsan haddaad saa samayso. Haddaad saa samayso kale waa dhaqan xumee, iska ilaali. Qofka wax ku weydiista isagana falaa tanhar, ha hiifin. Markaynu nuqdadaa marayno, waxaa la doonayaa dadka inaynu wax siino oo dadka baahan aynu wax siino. Waxaa la doonayaa oo dadka wax weydiisanayana la doonaya qofku markuu ummad wax weydiisanayo inuu yahay qof baahan, qof caado ka dhigtay oo ku qayilaya oo halkaa la gelaya ama wuxuu doono ku samaynaya, kaasi waa shaxaad iyo akhlaaq xuma, tasawul baa kaa la yidhahdaa. Sharciga islaamkuna wuxuu ka leeyahay qaacide kale. In wax ummadda la weydiistaa ma wanaagsana. Waxa loo weydiisan karaana waa baahi, baahidaas oo ah maxay? Baahi aad ka maarmi weyda inaad sheegato. Sidaas darteed imaka marka masaajidada aynu aragno, walaalayaal, waxa isku dhex darsamay kii caadada ka dhigtay iyo kii miskiinka ahaa ee baahnaabaa isku dhex jira. Markaasaad mararka qaarkood kala garanay. Innaga nidaamka Ilaahayna faray waxa weeye inaynu kii baahnaa wax siino oo aynu kor u soo qaadno oo gaajadan iyo silican iyo dhibtan gudaha ka haysa wax laga qabto, inaanay noqon shaqo iyo caadaysina sharcigaa ku faray. Alyad alculyaa khayru min alyaddi sufla, gacanta sarraysa ee wax bixinaysaa ka khayr badan gacanta hoos dhiganaysa ee la isii wax. Midkiin inuu dhaqaaqo oo uu soo xaabaysto oo uu dabadeedna xaabadaa wixii uga soo baxay ku masruufo naftiisa iyo ehelkiisa ayaa u khayr badan. Sharciga taasuu ina faray inaynaan shaxaad iyo weydiisi inaguna aynaan wadin oonay caado inoo noqon. Inaynu markaa, maadaama halkaa aan dul marayo, inaan aada idinku baraarujiyo dhaqan xumada imaka jirta ee masaajidkaa naga soo marta, in dadka masaakiinta ah ee baahan ee jilicsan inaynu wax siino. Dadka caadaysanaya ee aan in badan anugu garanayo ee mararka qaarkood been sheegaya inay iyaguna iska daayaan oo Ilaahay kaga cabsadaan. Hooyaday baa dhimatay, wax ii ururiya, oo been noqota. Tuuladaasaan waxu doonayaaye ii ururiya, oo been noqotay. Dawadii waa taa, warqadii waa taa oo kini waan suuxaa, isiiya keen dawada aan kuu soo iibinne ma hayno. Qaar badanoo wax u ururin, wax badanoo aan ogahay baa jira. Marka kana waa u naxariisanayna, waxaynu leenahay inteenna waxaysaa wax bixiya oo dadka jilicsan, miskiinka yaree kale. Dadku markay su-aashu ku badato badato badato, marka dambe iyaga laftigooda adkaanayo, kii hadlaba inay iska dhaafaan baa laga yaaba. Laakiin qofka baahan ee markuu xaaladdaa adag ku jiro ee uu hadlo, qalbigaa dadka u wada dhaqaaqaya, ay maalin walba noqon weydo caado, waa loo kacaya. Marka waxaan odhan lahaa qolada iyaguna qaar baa halkan ka baxay oo aanu dabagallay oo halkaas soo jeeda ka iibsaday qaadkii, kaga iibsaday qaadkii, indhahaygaan ka qaaday, ma halayga anaa ka soo aniga. Marka noocaasaa isku qaldamaya, markaasaa kii miskiinka ahaabaa inaga dhex galay, markaasaynu inaguna qalbigeennii jileecii uu ka baxay. Kaa waxayna weydiisanaya ee nafta u keentay in wax la siiyaana waa daruuri. Kan kale ee shaxaadka iyo nafta iyo beladu bartay ee beenta sheegayana in isagana wax laga qabto oo Ilaahay uu ka cabsadaa wanaagsan. Haddii loo taag waayena de in la farsameeyo u baahan yahay oo hawshiisa la galo. Waxaa ka mida nusuusta Qur'aanka ah, walaalaya, ee Qur'aanku inagala hadlay: walaa tubadir tabdiira. Xoolaha Ilaahay kuu dhiibay ha daadaadinin, ha ku xadgudbin. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala marka uu fasirayo walaa tubadir tabdiira muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: infaaqu lmaali fii gayri xaqihi, xoolihii oo loo bixiyo wejigii loogu talagalay in loo bixiyo oo aan loo bixin, Ee weji kale oo dulmi iyo daadaadis ku jiro oo aan xaqayn loo bixiyo. Hadduu qofku wuxuu hayo uu bixiyo oo subulul khayr ku bixiyo, inkastoo sharcigu leeyahay dhexdhexaad ka dhig, haddana way bannaantay bay culimmadu yidhahdeen. Ciwad khayr qabana wuu heli. Laakiin in la iska bixiyo xoolaha oo macaasi lagu bixiyo, oo qabyaalad lagu bixiyo, oo balwad lagu bixiyo, oo khamri lagu bixiyo, oo ummadda isku durkeeda lagu bixiyo, oo la yidhaha waa faxalkeennii, kaas kaa ka soo qaada, laa, walaa tubadir tabdiira. Ilaahayna wuu ku weydiin doonaa, waana dhaqan xun oo la leeyahay iska ilaaliya. Qur'aanka kariimkii wuxuu inoo sheegay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Ilaahay ma jecla in hadal xun kor loo qaado oo la shaaciyo. Hadal xun in la iska cayi waa hadal xun, Ilaahay ma jecla oo kor loo qaado. Aflagaado Ilaahay ma jecla. Dacaayad Ilaahay ma jecla. Xan Ilaahay ma jecla. Maalaayacni iyo waxaan qiimo lahayn in afku uu ku hadlo oo uu kor u qaado Ilaahay ma jecla. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim baa la yidhi. Qof la dulmiyey ayaa markuu maxkamadda tago ee kiiska la weydiiyo, ilaan dhaliil buu sheegayaaye, kaa la dulmiyey baa maxkamaddii iyo garsoorkii ka hor odhanaya: waxaasuu igu sameeyey, xumaantaasuu igu sameeyey, waxaasuu yidhi, waxaas. Qofkii la dulmiyey wuu odhan karaa. Madda kale, waxaa dhici karta in marka la dulmiyo qofku uu qarxo oo uu kaco. Waa la isdhowrayaa. Haddii la dulmiyey uunbaa dhaliishii la sheegaya. Aayadahaasi waa aayado kooban oo aynu dhaqanka wanaagsan ee laynana doonayo iyo ka xun ee laynaga reebayo aynu ka fahmi karno. Waxaa aayadda aan ku soo gebagabaynayaa aayaddan: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Tafaasiir badan baa khudi lagu fasiraa khudi alcafwa, laakiinse tafsiirka imanka aynu inagu doonayna munaasabadeennan ku habboon waxa weeye in aynu inagu mar walba saamaxaadda iyo cafwiga qaadanno. Nebi Maxamed oo iska dulqaada baa la leeyahay. Waa 10kii sane hore dacwadda. Iska dulqaado gaaladu dhibtay kugu samaynaysa, sabir. Ciddii dhib ku soo gaarsiisa iskaga sabir. Wanaaggana gudbi, had iyo jeer khayrka dadka u sheeg. Kuwa had iyo jeer jaahiliinta ah ee dhacdhacaya ee iska odhanaya waxay doonaanna ha la sii wadina, adigu iskaga jeedso. Ka xumaanta maantoo kugu samaynaya kucaya iska dhaaf adigu, anuu lama hadla dheh, iska dhaaf, sabir. Walidaalika waalkaadimiina alqayd baa ilahi, kuwa cadhadooda qarsada Allah inagu arsaaqay cadhadii inaad qarsato. Waalcaafiina can innaas, weliba kaa dhibta kugu sameeyey aad iska saamaxdo, ha la seexan habeenkii. Cidda wax kugu samaysa haddaad habeenkii ku seexato, adiga dhiikar baa kugu dhici oo macaan baa kugu dhici oo habeenkii seexan mayse. Xataa kii wax kugu sameeyey cadhadii way kaa degaysaa, iska saamax, sii daa, qalbiga ka sii daa. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyey laba xadiis maanta dariskeenna. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa axaadiista ka warramaysa akhlaaqda iyo dhaqanka xun ama anshaxa aan suubanayn. Nebi Maxamed waxa u yimid nin, markaasuu yidhi: waxaa la sheegaa heblaayo waa gabadh, gabadh salaadeedu way badan tahay, sadaqadeedu way badan tahay, soomkeedu wuu badan yahay. Yacni soomkeeda sunnaha ah, sadaqadeeda sunnaha ah, sakadeeda, sadaqadeeda sunnaha ah, salaadeeda sunnaha ah, soomkeeda sunnaha ah. Ilan faralka isaga halkaasaa la dhigay, ka qof walba laga doonayaa. Habeenoo lii salaad, sadaqadii, soomkii ayay ku jirtaa, laakiin hal mushkilo ayay leedahayoo carabkaa laga falayoo jiiraankii iyo jaarkeedii iyo deriskeedii unbay dhibaysaa. Kan wuu fadhihi laaya carabkeedii, jiiraankeedii intii ugu dhaweeyey deriska ahayd ayuunbay balaayo ku furaysaa oo afkeediibaa wuxuu doono ku hadlaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadeedii badnaydna muu eegin, soomkeedii badnaana muu eegin, sadaqadeedii badnaydna muu eegin. Wuxuuhi: hiya fi nnaari, naar bay barhka ugu jirtaa, waa ahlu naar. Akhlaaq xumadu naar bay keentaa. Gabadh kale ayaa jirta buu yidhi, soomkeedu sunnaha iyo sadaqadeeda iyo soomkeeda iyo sadaqadeeda iyo salaadeeda sunnahay ma badna, faralkii way gudataa, Sadaqaday bixisaana wax koobanoo waxay bixisaa caane waqtigoodii iska caana boodhan buu imika noqonayaa. Caanahayna xoolaha ayaa la qalajin jiray, mase kuskus noqon jiray. In yar bay bixisaa oo caanaha nooca caana boodhahoo kalaa, wax yar, wax badan ma hesho. Gabadhaas sidaasina laa tu'dii jaarahaa bilisaanihaa, jaarkeeda ma dhibto, carabkeeda kuma dhibto. Nebigu wuxuu yihi hiya fi ljannati, waa ahlu janno. Mar haddii laga nabad galay carabkeedii waa ahlu janno. Xadiidkaas waa saxiix, u fiirso. Waa dhaqan xumo, dhaqan xumada naar baa lagu galaa. Carabka unbuu xadiidkani sheegaye, gacanta haddii lagu dhibo iyo lugta haddii lagu dhibo iyo si kale haddii loo dhibo waa la mid, laakiin carabku waa ka ugu hawsha badan. Horaynu xadiidkaa jaarka ugu soo qaadannay. Xadiid kale oo qiso ah bal eeg, waxay keenaysaa guri dhan in loo baabiiyo haddii dhaqanka qofku uu xun yahay. Xadiidka saxiixa, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa waxa uu soo booqanayaa inankiisii Ismaaciil oo uu yaraan kaga tegay Maka iyo Kacbadii. Ismaaciil oo uu sii duceeyey iyo hooyadii, deedna Ismaaciiloo xaas leh ayuu soo booqanaya oo uu imanaya. Hase yeeshee marka uu yimaado gurigii iyo Maka iyo halkii ay degganaayeen, Ismaaciil wakhtigaa isagaa ma joogo gurigii, xaaskiisii ayuu u imanaya. Xaasku ma garanayso inuu yahay Nebiyullaahi Ibraahim. Si kale markaynu u dhigno Ismaaciil aabbihii, si kale haddaynu u dhigno sodogeed inuu yahay ma garanayso. Waa waraysta, bal warramoo, bal mee ismaa odaygii, mee reerkuyo? Wuu maqan yahay. Markaasuu iska waray, kayfa cayshukum, bal noloshiina ka warrama, xaaladiinna ka warrama. Nin aanay garanayn oo xaaladiisa aan iminkan soo istaagay oo wax alle wuxuu yahay aanay garanayn ayuunbay uun afka la baxday. Waxay tihi naxnu bisharin wadiiqin, dhegayso, balaayaanu ku sugannay, baas baanu ku sugannay, annaga silic iyo balaayo waxbaa noo dhammaaday. Waa ku afuuftay. Laa tadri man huwa, maba garanaysa ninkani cidduu yahay. Waxaana ay sheegaysaa waa sirtii gurigeeda. Waxay sheegaysaa ninkeeda barnaamijyadiisa iyo hawlihiisa inuu dayacay ayay soo bandhigaysaa. Markay leedahay waxaan diiq iyo cidhiidhi baan ku sugannay, waxay dhaliilaysaa ninkeediiba si toosa u dhaliilaysaa. Dabadeedna fariin buu u dhiibay, waa iska noqday. Wuxuu idhi salaan iga gaadhsii, waxaanad ku tiraahda, hadal maldahan buu u dhiibayaa, hayir catabata baabik, bedel fiyaaradda albaabkaaga. Bal xikmadda Ilaahay waa la isweydaarinayaa. Ee markii uu jiitay Nebiyullaahi Ibraahim ee aanu soo noqonayn ayuu Ismaaciil la yimid. Nebi Ismaaciil kaannahu waxaad mooddaa inuu dareemay in wax soo kordheen maanta. Deedna wuu waraystay, sida riwaayadda saxiix ay leedahay. Waxay tidhi oday baa noo yimid, hay-addaa leh, qaabkaa leh. Haye, horta maxaa fariin iyo arrin aad haysaa? Dabadeedna waxay tidhi salaanna wuu kuu soo dirayey. Haye, haddaa dakiyad ma ahayn, dakiyad ma ahayn, haddaa hadalka may fahanto. Xadhiggii iyada lagu xidhxidhayey ee lagu sii daynayey bay ayay ku dhawaaqaysaa. Dhegayso, wuxuu ku yidhi odaygu hayir catabata baabika, albaabkaaga fiyaaradiisa bedel. Ha, wuxuu yidhi haada abi, kaasi aabbahay buu ahaa. Fariintan maldahan ee uu kuu dhiibayna waxa weeye adigaa lagu sii daynaya, adaa lagu furayaa. Hayir, tani maaha taadii, sawjadaadii maaha iyo ooridaadii kuu qalantae, gabadha sirtii reerka sidan u fashilaysa ee dhaqankaa xun ku sifaysan bedel. Sidii buu ku furay. Waxay keensanaysaa dhaqan xumadu ilaa halkaa. Taa cakiskeedana inanka reer yeelanaya, diintu sharci bay inoo samaysay iyo dhaqan, waxyaabaha muwaasafaadka iyo tilmaamaha lagu eegayo. Lacag badan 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 ha haysta laynama odhan innaga, laakiin wixii uu reerkiisa dee ku wadi lahaa un waa inuu haystaa oo reerku aanay baktiyey inta sharciga Islaamku inoo sheegay. Waxa uu nebigu yidhi, bal hadda eeg hadda, man ataakum tardawna diinahu wa khuluqah, hadduu idin yimaado mid aad raalli ka tihiin dhaqankiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan, dabeecaddiisa wanaagsan, diintiisuna ay wanaagsan tahay, hee shuruuddii wuu buuxiyey inankaa inan lagu siin lahaaye, fazawijuuhu, u guuriya. Waa xadiis xasana, Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo Tirmidi intuu warinaya. Marka walaalayaal, Mowduucani waa inoo bilow, waa deriskeenii labaad. Waxaynu fahanay dhaqanka wanaagsanna inuu diinta meel wanaagsan kaga jiro, dhaqanka xunna inuu diinta meel adag kaga jiro, oo ay keeni karto arrimaha noocaasa in qofka loo taagi waayo ee dhaqankiisu xun yahay. Sidee loo bedeli karaa dhaqanka xun? Waa casharadeenna soo socda. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalayaal, dad badan oo fariimayna soo fartay baa jira oo ducaa u baahan, qaar ubadkooda oo dhibaata haysato, qaar caafimaad, qaar koomay ku jiraan, qaar dhibaatooyin badan. Ilahay dhibta ha ka wada dulqaado, dhibta Allah ka wada dulqaado. Dhibta ay sheeganayaan ee ka muuqata Ilaahay unbaa ka faydi kara. Allah ka faydo, Ilaahow ka fayd. Ilaahow dhibaatooyinka aanu dareemayn oo dhan, iyo qof walba fangor buu leeyahay, waxna wuu dareemayaa. Ilaahayow qof walba dhibta ka dulqaad, muraadkiisa oon macsi lahayna Ilaahu midigta ka sii. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahow balaayooyinka meeraya oo dhan Ilaahuna baalmari. Xanuunadan iyo waxaan la sheegaya Ilaahuna baalmari. Ilaahu ha noo keeni. Ilaahu muslimka ka badbaadi. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar waaqim.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodde.